Wanaagsan dhammaantiin daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhaqan iyo Dhigaal oo arrimaha fanka Soomaalida aanu ku falanqayno. Waxaanu xiliyo kala duwan aanu wareysanay oo hore idinku soo gudbinay dad fanka Soomaalida dhexdeeda macno kale ogaalko ay ka qabaan fanka Soomaaliduna uu xoogan yahay, kuwaas oo iskugu jira fanaaniin, abwaaniin iyo weliba dadka musishanada. Markan barnaamijka waxaa marti ku ah Surqa Cabdulaahi Barrow oo loo yaqaano Suqra Yarey, oo waa fanaanad runtii aad u cod macaan oo heesaheeda Soomaalida aad u taqaano. Waxaanu kala sheekaysan doonaa taariikhdeeda wax ka mid a intii aanu ka gaadhno. Sidoo kalena waxaanu halkan aanu kusoo bandhigi doonaa ay ku qaadi doontaa sidoo kale heesihii iyadoo qaaday qaar ka mid ah iyo fanaaniintii ka horreysay iyada heesahoodii xusuus ahaan. Surqa, soo dhowow, waa kusoo dhowow Astaan iyo barnaamijkaba. Waan ku farxsanahay runtii, xushmad iyo ixtiraam badan ayaan ku haynaa. Barnaamijkan nagala qayb gashanaa, runtii aad baad ugu mahadsan tahay waqtigana siisay.
Idinkaa mudan, idinkaa mudan idaacadda Astaan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay soo dhaweynta iyo macnaha inaan barnaamijka qabanaysaan inaan qayb idinkaga qaato.
barnaamijka qayb
Waxaan leeyahay alxamdulilah.
Aad aad u mahadsan tahay. Marka hore waxaan intaanaan heesaha u gudbin iyo maaragtay wixii madadaala, waxaan rabaa inaan ku bilowno bal taariikhdaada, sanadka dhalatay, meeshaad ku dhalatay iyo barbaartaada intii horreysay.
Aniga Waxaan dhashay sanadkii 75-ta, 1975-ta.
Maasha Allah.
Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho. Waxaan kusoo barbaaray ilaa ubaxyo waxa aan ku ahaa.
Marka bal fanka bilowgiisii.
Fankayga ubaxaan ka bilaabay. Teeda kale waxaan kasoo bilaabay, aniga waxaan ahaa anigoo ubax ah aan kasoo bilaabay fanaaniinta kooxda Danan anigoo ubax ah. Haddana waxaan la soo shaqeeyay anigoo ubax ah, waxaan la soo shaqeeyay fanaaniintii kooxda Horseed ee iigu baxday Suuqa Cabdillahi Suuqayare. Waxaan kaloo la soo shaqeeyey fanaaniinta kooxda Iftin. Ani waxaan ahaa ubaxa degmada Yaaqshiid. Alxamdulilah, Suuqayarena waxay iigu baxday kooxda Horseed.
Sanadkii aad bilowday fanka?
Sanadka heesaa aan bilaabay anigoo yariisa fanka wuxuu ahaa 1900 mar waxay ahayd 70, 88-da.
88.
Markaas suuqyada 88 aan bilaabay.
Maxaad ku bilowday fanka?
Anigoo markaas ubax waxaan ku bilaabay heeso banaadiri ah Horseed oo marka macalinkaygu ahaa Abuukar Cadaawe iyo Abuukar Sankuus. Markay igeeyaan waayo waxaan qaadaynay heeso banaadiriya anigoo dhahay marka Sankuus iyo aniga waxaan qaadaynay markaas heesaha banaadiriga. Waa Surqayaray meeshay iiga soo baxday ah ninkii dhintayaan yeeriskiis haastaabiya hamalyaanina yaa ku mugaaday aan dhaha aniga. Sankuusaa wuxuu dhahay moolka ninkii ka seenina anaa soo boodaya oo ka muuqaha maayad waa ku maadsaha kaaliilabuudiya. Waa Abuukar Sankuus iyo aniga. Heestaan markaa heestaan inkee Axmed Nuur Jango waxaan aniga nasiib ugu yeeshtay. Waxaa markaas heesi jireen heestan waxaa qaaday Siraad Cabdulla Ugaas iyo Axmed Nuur Jango, waa fanaanadii.
Waa heesta Lahasho.
Lahasho heesta ah. Aniga nasiib wanaag waxaan ku helay safarka ugu horreeyey ee Jabuuti. Waa safarkii iigu horreeyey anigoo caruura markaas cunun yaran ahaa. Hadda waqtigayga waa qaatay, hadda waxaa iga dhima wax maba jiraan, waqtigayga waa dhamaystay.
Marka waa 95-tii bayd kan mar dambe
1995-tii ee taa.
Laakiin intii 90-kii iyo kale inkastoo burbur jiray xilligaas haddana.
Aniga fanka waxaan soo bilaabay aniga Surqayare markay ii baxayso.
Waad yareed.
Fanaaniinta aniga waxaan la soo shaqeeyey Danan oo kale taariikhdeyda way haysaa, Horseed way haysaa taariikhdeyda, Iftin way haysaa. Aniga waxaan ahaa ilmaha u baxay intaas anigoo la eg aan fanka soo galay. Surqayare waxay iigu baxday
yaraantaas fankaad ku bilowday, sax.
Marka alxamdulilah fanka mar yar marka xilliga aan kusoo biiray iyo ma aha magaciina way iga weynaadeen, laakiin caruurnimaan kusoo garay. Haddana laakiin da-aan ahay idinka ilan idinka waan idin dhali karaaya, laakiin sanad kasta markay dadka leeyihiin "Surqayare camal oo waryaa Surqayare", ilaah unbaa ii rumaynayo. Surqayare waa la ii saxay, waa si yaraana Surqayare camal, Surqayare camal. Alxamdulilah, heesta marka waxaa iigu horreysay Siraad Cabdulla Ugaas.
Taasa macnaha hees caana ku
hees aan caan ah ee la igu yaqaanay ilaa i dalka rasmi ah waa Noolaan Maya Haddaad Soo Laaban.
Lahasho, sax waay. Bashiir Fari baa lahaan filaya. Marka heestu waa safarkii fanaaniinta Jabuuti ay ku tageen 95-tii. Fanaaniin badan baa
Jabuuti waan tagnay doorashadii labaad ee Ismaaciil Cumar Geelaba waa taan tagnay.
Laakiin tan waa markii
waa tii baaleygii lagu dhigay xafladda Ismaaciil, baaleygii Jabuuti ahayd. Ma hadda afkan kula galayaay, waa la gaaray Jabuuti la galayaay.
Sax.
Waa doorashadii, laakiin waxaa ka horeysay xilligii oo joogay Xasan Guuleed Abtidoon.
Waa xilligaas way haa aad joogteen.
Waataan markaan dhehayna madaxweynaha geeska Afrika mudane.
Inaanan ku jirin maanta waa Guuleed. Markaani waa safarkii iigu horreeyay, ilaan maba ilaawi karaan.
Maasha Allah. Bal tan heestan Lahasha waynu soo noqon doonaa sheekade. Heestan Lahasha, Ustaad Liibaan, adna boongaha.
Lahashada kalgacalkan lad waayey allaydhisibaan laleleecayaay. Lahashada kalgacalkan lad waayey allaydhisibaan laleleecayaay. Sida liiga liiga colkan loo yaamayaayo, sida lowlow lowlow oodaya, sida lowlow lowlow oodaya, intaa lalaba laygu shubaa. Sida lowlow mayaayo, sida lowlow oodaya, sida lowlow oodaya, intaa lalaba laygu shubaa. Maladiya cuska igu laba kacleeyo, maladiya cuska igu laba kacleeyo, nolol maayo hadan soo laaban weyde, nolol maayo hadan soo laaban weyde. Maladiya cuska igu laba kacleeyo, maladiya cuska igu laba kacleeyo, nolol maayo hadan soo laaban weyde, nolol maayo hadan.
Waxaan rabaa inaan Suraq wax kaa weydiiyo iyadana muusikada oo ugu horeeya boonga, bal seed ku baratay inaad bayteriga tutana waan maqlay.
Aniga waxaan ku baranay, aniga waxaan ahaa sideeda hore waan kuu sheegay, ubax degmada Yaaqshiid ayaan ahaa. Waa nala baray annaga boongaha sida Axmed Saalax Qaasim oo kale, Axmed Saalax Qaasim wiilkiisa.
Ha. Isku waxa haydeen koox.
Waxaan ahayn ubaxa degmada Yaaqshiidaan soo ahayn. Waxaa nala baray boongaha, waa nala baray bateriga, waa nala baray. Waxaa markaas muusiga na baraayay macalinkeena Abuukar Cadaawo, Mahdi Bukur oo hadda kooxda ah Horseed ah, Mahdi Bukur iyo fanaaniin kale, Mukhtaar Shariif iyo dhammaan dad badana annaga na baray. Ilaan annaga ilmaha ubaxa boongaha inaan tubno iyo inaan bateriga ku fadhiisano oon bateriga asagoo isku wayr ah inaan dhexgalno tubno, intaasoo dhan annaga waxaan kasoo helnay barbaarinteena annaga ilmaha ubaxay ahay.
Ha.
Allihii subxaana qaadirkaa noo fududeeyey. Waxaan ma ahan wax aan hadda baranay maaha, laakiin caruurnimadan kusoo bilownay inaan bateri tubno, boongo tubno, afka xitaa in muusiga waa ka tuman karnaa.
Maasha Allah. Waa wax mar hore. Waa xibsanta, waa absolutely.
Ilan ilan macalimiinteeda ahaayeen wiilashaas iyo macalimiin qaar kale iga dhinteen, macalinkayga Dawiil, macalinkayga Daaliye, macalinkayga Daash.
Waa gartay.
Waxaan leeyahay Ilaahay jannadii firdowsa ahay Ilaahay ha ka waraabiyo.
Ha, Ilaahay jannay, Ilaahay jannay, sax waa. Aad iyo aad. Markii dhowdaan sheekaysananay heestii Hibo ayaad hees ka mid ah heestii Hibo ayaad mar dhow aad mar dhow, marka bal taasna aanu iyadana ku xigsiinay.
Ha ha heesi ha hay hay hay.
Ligama sugo naftayda sameeyada sariyo sariyo saxuga kolka taladayda siyo iyadoon igu salugin kaasiistagay igu dila. Kalgacayliligama sugo naftayda sameeyada sariyo sariyo saxuga kolka taladayda siyo iyadoon igu salugin kaasiistagay igu dila. Anigoon mogay basacadiyay iga salalisayo. Anigoon mogay basacadayay iga salalisayo. Anigu waxba maan samaynay sababta adigalaye sagsada intaad kaadiso sida doonayo garo sidaas bay igu jiraa. Anigu waxba ma aan samaynay sababta adigalaye sagsada intaad kaadiso sida doonayo garo sidaas bay igu jiraa. Haddaan sama ii falaysid anigu waa laysidaaykiya niyadayda siiyey kiyaan niyadayda siiyey warkiisii maadisiin
Salaam. Surqa, horta runtii wax aad u cajiiba, waxaa cajiiba macnaha muusikada iyo saad maarata u xifdisan tahay iyo saad boonga u tumasay iyo codka taasa macnaha iyada lafta.
Horaan kugu sheegay aniga sida nafankeena anaga ilmaha ubaxaan ahaa. Teeda kale fanaaniin weyn ayaa la soo koray.
Ah, tii baa wax ka anfacaysa.
Igu yeertay fanaaniinta waaweyn sida Daanaan, Eefteen, Horseed oo kale, fanaaniin badan ayaa la soo shaqeeyay.
Tababar fiican markaa qaadatay.
Anigoo ubaxa Tababar fiican aan qabaa.
Waa gartay.
Alxamdulilah.
Waa gartay. Waxaan markan ku xigsiinaynaa heestii kale ee Dad Israaca oo Khatarna kolka hore qaaday. Magool marka qaatay.
Khadraa qaaday, Magoola soo codooday kadib anigana sidaas ana hadda saas camal waa alaabta aan ku boolo xoftay camal saas ay.
Waad qaaday.
Cashaqu wuxuu raagamaana soo riday. Cashaqu wuxuu raagamaana soo riday. Ruuxiyo arwaax isku wada riyoon kala reebis male. Ruuxiyo arwaax isku wada riyoon kala reebis male. Aylbiinaan israbeen siqaysan galay ruga wada taagan. Aylbiinaan israbeen siqaysan galay ruga wada taagan. Edeb israaca oo kala raysan karin runtii waa inaga reerkaynista rasmi kuna ronogo inaga. Israaca oo kala raysan karin runtii waa inaga reerkaynista rasmi kuna ronogo inaga. Cashaqu wuxuu raagamaana soo riday. Cashaqu wuxuu raagamaana soo riday. Ramaskiiba ilmuhu kudure marka gobol raaga. Ramaskuba ilmuhu kudure markuu gobol raaga. Kulankan gobrasi xareed waraxaan doon. Kulankan gobrasi xareed waraxaan doon. Edeb israaca oo kala raysan karin runtii waa inaga rakaysta rasmigu wawlaqa rogogo inaga. Edeb israaca oo kala raysan karin runtii waa inaga rakaysta rasmigu wawlaqa rogogo inaga.
Cajiib, cajiib. Waa hagaag daawadayaal. Waa intaasaan kusoo gabagabeyna barnaamijkeena. Surqa iyo Ustaad Liibaan, waa mahadsantihiin. Heestii Isna Ima Daryeelo uu alifay Huryo, Magoola ay qaaday. Laxanka waxaa saaray fanaankii Maxamed Wardi Suudaaniga ahaa, Maxamed Cismaan. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaynaa heestaasaynu dhammaantiin aan ku macasalaamaynaynaa. Surqa, insha Allah barnaamijyo badan waa ka qaban doonaa. Marka waynu isku imaan doonaa Sura, barnaamijyo fiican baynu insha Allah ka wada qayb qaadan doonaa, heeso badan baynu insha Allah kaa qaban doonaa. Aad baad mahadsantay, soo dhow.
Waan idin dhowahay, waxaan idin leeyahay sidaad ii soo dhaweyseen waad ku mahadsantihiin.
Aad iyo aad. Heestana kusoo dhawaan. Hay.
Fanaanada iga weyneed, Ilaahay jannadiisa kuusaha ka waraabiyo, Magool ay ku aniga marka aan ma gaaro, ayada ma gaaro, laakiin waxaan jeclahay Inaan iska doondoonoma waan doondoonoon ma Waan doondooni laakiin ma gaaro, waa fahamteen, waxba yaan loo arki lacala maamada ma gaaro, laakiin waxaan jeclahay inaan taas idinkugu soo xiro barnaamijka.
Xusuusin. Maasha Allah,
Waan iska doondooni ma.